Waayahay, hadda waxaan ku jirnaa casharadiina noo socda Laravelka. Markaan intaa kale ku shubnay, hadda waxaan isticmaalay ku shubaynaa Git iyo Composer baan ku shubaynaa labadaas. Environmentkana waxaan kusoo xidhaynaa environmentkii PHP gana waan diyaarinaynaa. Videogii hore waxaan adigu xumahay next next ma la dhacaysaa. Intaba waan ku shubay, hase ahaatee lasaf shadiid videogii baa iga kala go-ay, baan uga xumahay. Wuu iska soconaya download setupku, installation buu iska soconaya. Composerkan isoo fur, install for all users recommended, yes, next. Wuxuu noo soo qabtay maxay? Laragonkii halku yalo inoo soo qabtay, ama waxaad kasoo qabsanaysaa browse, waxaad tegaysaa, wuxuu inoo yaalaa this PC, Laragonki waa kan. Waxaad sii gelaysaa bin baad sii gelaysaa, waxaad sii gelaysaa PHP gi me waa kaa PHP gi. Waxaad sii gelaysaa haddana PHP 1. Filekaadu jooga ayaad leedahay, cafwan, kaa guji horto, kaasaad gujinaysaa. Kadib waxaad leedahay maxay? Open. Eeg, hadda maxaan soo galnay? This PC, Laragon, bin, PHP, PHP 8.1. Kadib waxaan gujinaynaa maxay? PHP gaasaan gujinaynaa. Kadib waxaan leenahay open. Marka halka inaan soo dhigay, hadduu kuu soo dhigi waayo, haddii kale anigoo kale wii soo dhigay markiiba. Next, haya, next baan leenahay, haddana install. Waqti yar qaadanaya, kadibna wuu saas ugu shudhameynaya. Kaana saas uu ku dhameeyey, isagana saas uu ku dhameeyey. Waay, waxaan kala doonaynaa haddana this PC baan tegaynaa, waxaan tegaynaa Laragonkii, waxaan tegaynaa bin, waxaan tegaynaa PHP, waxaan tegaynaa PHP.1. Fileka intaas inoo soo copy garee, intaas arkimaysa iminka copy inoo sii, kan finish dheh. Halkan waxaan leenahay waxaad inoo soo saartaa environment, environment ku qor, environment kuu soo baxo. Kadib waxaan leenahay haddana environment variables. Kadib waxaan leenahay pathkaas soo arkimaysid, ka inoo guji. Haddii uu kugu jiro, anigoo kale mar horan geliyey, hadduu kugu jiro kugu jira, haddii aanu kugu jirina delete oo kale aan sameeyey imika. Okay, environment kusoo celiya haddana pathkaas soo arki maysid, ku dhufo. Haddaba inagu jiraa? Waa maya. Waayo, maxaan faa'iido ka leenahay haddii imika soo qaado, soo saaro CMD gii soo saaro, aan ku qoro PHP version, ma soo qabanaya? Wuxuu leeyahay PHP not recognized. Waxaan doonaynaa PHP ga versionkiisa, qaabkaas loo soo saaraa PHP minus minus version. Marka wuxuu leeyahay unrecognized. Marka waa halkan inagu jiraa. Halkan qaabkaan ugu daraynaa, anagii intaan soo copy garaysanay. Kadibna waxaan tegayaa new, kadib intii baan ku copy garanaya. Kadib waxaan leeyahay maxay? Okay, kana okay, kana okay. CMD ga isoo saar. Markaa waxaad tidhaahdaa, u fiirso, maxaan odhanaynaa? PHP version. Waa markaa inoo soo saaraa 8.1. Node JS version, node f1 version, Node JS ka versionkiisii, CLS waa ii masax. Waxaan odhanaynaa composer version, isna waa inoo soo saaray. Mid kastaba versionkiisa inoo soo saaraya. VS Code soo saaraya saas mise wax kala doonaya? Code, VS Code-kuna waa kee? VS Code-kuna wuxuu ahaa Visual Studio Code, waa kaas weeyaan, VS Code weeyaan. Isna versionkiisii waa ka inoo soo saaray 1.85.1. Videogan intaasaan ku daynayna insha Allahu tacaala.